Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkan waa SBTV. Qodobada qaybtan aanu si toos ugu eegi doono daqiiqadaha soo socda haddii ay goboleed mana waxaa ka mid ah markabka ay leedahay dowladda Turkiga ee saameynta iyo sidoo kale xilligani baarista shidaal ka sameynaya gudaha Soomaaliya oo gaaray magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale xaflad ballaaran oo lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Xafladaasi ballaaran ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiinta kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Halkaasi mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaa si toos uga sheegay inay doonayaan dalka Soomaaliya inuu noqdo barwaaqo sooran, iyo sidoo kale inay ka shaqeynayaan sidii loo soo saari lahaa macdanta iyo sidoo kale iyo kheyraadka badan ee xilligani ka buuxa gudaha Soomaaliya. Markabkani ayayna si toosa u sheegeen inuu sameynayo saameyn aad u xooggan, iyagoona si toosa u ballanqaaday markabkani inuu noqonayo mid si weyn haatan uga shaqeynaya saameynta iyo sidoo kale soo saarista shidaalka gudaha Soomaaliya. Arrintani muddooyinkii ugu dambeysayba si weyn ayay usoo jiitamaysay. Qaar badan oo kamid ah mas'uuliyiintii dalka soo hogaamisay iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee dowladda Soomaaliya dhaliilo kala duwan ayay u jeedinayaan hanaanka xilligani dowladda Soomaaliya ay wax ku raadinayso, iyo sidoo kale xilligani khilaafyada ba'an ee dastuuriga ee ka taagan dalka, inay dhanka kale tilmaameen inaysan suurtagal xilligani ka dhigi karin in Soomaaliya laga sameeyo saameyn shidaal iyo sidoo kale mid macdanintaba. Arrinta kale ayaana noqotay xilligani dowladda naftirkeeda inay si weyn uga shaqaysanayso arrimo badan, iyo sidoo kale inay tilmaamayaan haatan xubno si weyn u dhaliilaya dowladda federaalka ee Soomaaliya inay tilmaameen inay dowladda Soomaaliya arrintani dhaqaale ahaan ka raadinayso, iyo sidoo kale in arrintani ay tahay midaan marnaba loogu xirin in horumar Soomaaliya lagu gaarsiiyo, balse ay tahay arrin dhaqaale midda xilligani sida weyn loo baadigoobay, iyaduna la tilmaamay taasi inay noqotay midda si weyn xilligani banaanka umaada. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo arrintani la tilmaamay inay si weyn haatan ay ugu wajahayso culeysyo kala duwan ayaa dhanka kale waxaa muuqanaysaa in gebi ahaanba la dhumiyey kalsoonidii bulshada Soomaalida dhexdeeda. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan oo dowladiisu haatan ay si weyn ugu taamayso soo saarista iyo sidoo kale baaris lagu sameeyo macdan iyo sidoo kale shidaal. Dhanka kale bulshada Soomaalida ayaa si weyn haatan usoo saaraysa digniino kala duwan, iyadoona aaminaada dowladda Soomaaliya sidoo kale shacabka Soomaaliyeed u dhaxaysa aad u hooseyso. Arrintani waxaa la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeysay bay sii kordhaysay kadib markii dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si weyn u laba jibaartay boobka hantiyadeed oo ka geysanayso gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mid ah dalka. Arrintaasi waxaa inta badan si weyn u tabinaya haatan siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah dadka sida weyn u dhaliila dowladda madaxweyne Xasan. Dhanka kale qaar badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed iyaguna waxay qabaan aragti taasi ka duwan oo ah in dowladdu haatan ay ka shaqaynayso arrimo wanaagsan iyo sidoo kale saameyn iyo sidoo kale soo saarid shidaal iyo macdan oo laga sameeyey gudaha Soomaaliya inay tahay xaaladda si weyn loogu baahan yahay, iyo sidoo kale dhibaatada ugu weyn ee Soomaalida gudaheeda haysataa inay tahay in haatan dhaqaale la'aanta baan iyo sidoo kale arrimaha badan ee ka taagan xilligani gudaha Soomaaliya ugu wacan tahay in dhaqaale la'aanta sida weyn dalka u haraysay. Waxayna kooxdaasi qabaan haddii xilligani lasoo saaro macdan iyo sidoo kale shidaal intaba in Soomaaliya ay noqonayso mid qani ah, sidoo kalena aysan jiri doonin dagaalada xilligani faraha ba'an ee sida weyn haatan xalka loogu leeyahay, iyaguna si toosa u sheegay in dagaaladaasi ay noqon doonaan kuwa si weyn loo soo gabagabeeyo. Arrintaas ay soo jeediyeen. Dhanka kale dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamaya xilligani qaabka u wajahaysa iyo sidoo kale kooxaha arrintani ka shaqeynaya in dhanka kale iyadana su'aalo badan laga keenayo. Xubnaha xilligani u wakiishay madaxweyne Xasan haye iyo qabaana qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida sida iyaguba ay caddeeyeen inay u badan yihiin qaraabadiisa, iyo sidoo kalena aysan muuqanin hufnaan xilligani ay ka dhex muuqata dowladda Soomaaliya, taasoo ay tilmaameen inuu meesha xilligani si weyn uga muuqanayo in rixm dhaqaale uu ku jiray iyo sidoo kale arrimo dhaqaalena si weyn loo baadigobayo. Qaar ka mid ah khubarada arrintani si toos uga hadlayna iyagana waxay soo jeediyeen arrintani inay tahay mid u baahan waqti dheeri ah, balse aysan jirin xilligani sanadii markaa u dhiman madaxweyne Xasan mid lagu dhammaystiri karo. Balse waxay dhanka kale tilmaameen madaxweynaha dowladda Soomaaliya sidoo kale kooxdiisa gacanta ku haysa Villa Soomaaliya sida u fakarayaan in qorshahooduba uusan ahayn inay xilligani xukunka iyo sidoo kale talada dalka wareejiyaan amaba ay qabtaan doorasho loo dhan yahay. Doorashada la tilmaamaya in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu ay doonayaan dalka inay ka qabtaan waa mid Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni ay iska diideen, qaar badan oo kamid ah saamileyda siyaasaddan ay ku tilmaameen midaan gebi ahaanba xilligan ay ka dhici karin dalka. Waxay si weyn ugu dureen doorashadaas inay tahay mid madaxweyne Xasan dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraad uu ku bixinayo sidii isagu usii joogi lahaa, amaba xitaa haddii ay dhacdo sidii isagu usoo laaban lahaa mar kale. Waana tilmaamayaan marka arrintaasi inaysan xilligani marnaba dalku horseedi doonin nabad, xasilooni iyo sidoo kale horumar. Arrintani oo ay tilmaameen xilligan in dowladda Soomaaliya sahmin shidaal iyo sidoo kale mid macdan intaba ay ka samaynayso gudaha Soomaaliya, inay dhanka kale tilmaameen inay iyaduna tahay mid abuuri karta xaalado badan oo qasan, maadaama ay tilmaameen in muddooyinkii ugu dambeysay si weyn loo arkay dowladda Soomaaliya inay gebi ahaanba ka gaabisay xoreynta deegaanada ay gacanta ku hayaan aas iyo sidoo kale xilligan isku duubnida iyo sidoo kale midnimada iyo wadajirka dalka. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana la tilmaamay inuu gebi ahaanba xilligan si weyn ugu fashilmay, sida ay qabaan qaar badan oo ka mid ah dadka arrimahan si weyn uga falanqooda, in bulshada Soomaalida dhexdeeda uu mideeyo. Maamuladii dalka ayaa u muuqanaya kuwo gebi ahaanba lagu kala tegay. Waxaa dhanka kale muuqanaysa.
In qorshayaal badan oo si weyna dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay looga filayay inay wax badan ay ka qabato inay gebi ahaanba ku guuldareysatay. Keni Siciid Cabdullaahi Deni ayay dadaal badan xilligani ku bixinayeen qaar badan oo ka mid ah saamilida siyaasadda iyo sidoo kale dheergaradka Soomaaliyeed si looga gudbo caqabadaha iyo sidoo kale haatan arrimaha badan ee fashilay dalka ku gudboon, balse iska daayay. Axmedoobe ayaa raacay qaar ka mid ah xubnaha maamul goboleedyada dib ugu laabtay deegaanadoodina. Waxaa wararku sheegaya inay durbo bilaabeen ka shaqaynta doorasho, iyagoo ay doonayaan inay si toosa mar kale iskugu caanashubaan. Dhammaan arrimahaasi marka waxaa la qabaa inay tahay mid ay sii kordhinaysa fashilka iyo sidoo kale walaaca xilligani laga qabo dowladda Madaxweyne Xasan. Xilligani macdan iyo sidoo kale shidaal laga sameeyo gudaha Soomaaliyana in dhaqaale lagu qaato oo dowladda Madaxweyne Xasan dhaqaale ku qaadata mooyaane, inaysan xilligani jirin arrin iyo sidoo kale awood ay u yeelan karto dowladda Madaxweyne Xasan. Balse qaar ka mid ah siyaasadiinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale saamilida siyaasadda, xubnaha xilligani sida weyn uga dooda arrimaha doorashada iyo sidoo kale xogaha muuqda ayaa qaba doodtaasi ka duwan, waxayna si toosa u sheegayaan in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uusan marnaba doonaynin Soomaali xilligani mida midnimo iyo sidoo kale wadajir laga shaqeeyo gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale dalku ay ka dhacdo doorasho hufan. Taasi beddelkeeda waxay tilmaameen inuu ka shaqeynayay sii joogista xafiiska, in doorasho haddiiba la qabanayo inay noqoto mid isagu si weyn ugu soo laabto amaba isagu mid uu ku helayo xilligani arrimo badan oo siyaasadeed. Dhammaan arrimahaasi marka waxay tilmaamayaan sida ay qabaan xilligani inay tahay midaan gebi ahaanba keeni karin haatan midnimo iyo sidoo kale wadajir dalka horumar iyo sidoo kale xasilooni aan keeni karin. Saameynta haatan macdanta iyo sidoo kale shidaalka laga sameynayo gudaha Soomaaliya waxay tilmaameen inaysan jirin in loo dhan yahay iyo sidoo kale inay ahayd inay ka wada arrinsadaan madasha wadatashiga qaran oo ay ka mid yihiin dhammaan maamul goboleedyada iyo sidoo kale saamileyda siyaasadda Soomaaliya, bulshada qaybeeda kala duwan iyo sidoo kale dhergarad iyo aqoon-yahan Soomaaliya. Balse arrimahaasi waxay tilmaameen in lasoo koobay, in lagu soo koobay koox yar oo daacad u ah Madaxweyne Xasan, cidda jaangoynaysa, cidda lagala tashanayo, cidda qabanaysa iyo sidoo kale cidda heshiiskan sida tooska wakiilka uga dowladda Soomaaliya inay yihiin kooxa si weyn uga agdhow madaxweynaha dowladda Soomaaliya, kooxaas oo la tilmaamay inay markasta iyagoo ka shaqeynaya qorshe kasta iyo sidoo kale aragti kasta oo xilligani uu doonayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, sidoo kalena aysan qaadi karin tillaabo xilligani keeni karta in dowladda Soomaaliya loo sheego haatan dariiqyada qaar inay yihiin kuwo qaldan, arrimahan ay u baahan yihiin xilligani midnimo iyo sidoo kale wadajir bulshada Soomaalida dhexdeeda. Wixii warar kusoo kordhaa markabkani la tilmaamay inuu sameynayo sahmin shidaal iyo sidoo kale mid macdan, suurtagal hadday noqotona intaasi kadib uu soo saari doono, iyo sidoo kale khubaradu waxyaaba ay ka yidhahdeen, wararkeena dambe ayaad uga bogan doontaan, daawadayaal.